Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka telefishinka Saab oo idinka imanaya xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca. Qodobada warka ugu doorkarolana waxaa ka mid ah: faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya shir lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf cirka isku shareeray uu ka dhexeeyey. Muddo 20 sannadood ayaa waxaa laga joogaa weerarkii lagu burburiyey daarihii dhaadheeraa ee dalka Maraykanka. Haddaba weerarkaasi siduu dunida wax uga beddelay ayaanu warbixin idinka haynaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxau xilkii ka qaaday qaar ka mid a barasaabada gobollada Somaliland, isagoo qaar kalena magacaabay. Maraykanka ayaa gantaalihiisa casriga ee difaaca cirka kala baxay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxayse soo taraya baaqyada nabadeed ee lagu dalbanayo in la joojiyo colaadda ka taagan gobolka Hiiraan ee koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roolle. Imkana waxaad ku soo dhowaataan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.